Balada u yeedha gurigiisunbay gashaa. Haddii ay nabadgelyada diidaan, ay dagaal ku baaqeen, wallaahi waa laydin gubaya.
Waar Warsangeliyow, waxaa caanka ku ahaydeen gala dagaalka ha noqonine, ka jooga naarta.
Haddana waxa weeye, haddii kaleeto colaad waddaan, iman maysaan, iman maysaan, annagaa joogna.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, adeero. Soo dhawaad adeero, magacaaga?
Cabdi, waxaa Cabdirashiid baa lahaa.
Cabdirashiid, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: saynu ognahay, beesha Warsangeli waxay fadhiya shir laga arrinsanayo xaaladda Ceerigaabo. Ilaa iminka inay colaad qaadatay way og tahay. Balse aad aragtay inay colaad qaataan beesha Warsangeli?
Haa, dee waxaan leenaha, dee mar haddaa go'aan gaadheen, waa idila siisanna, waa hee, waa idila siisanna. Waxaa weeye, dee meesha riyama jooga, rag baa joogee, raggii waddanka lahaa ayaa jooga. Dee markaa waa idila siisanna, mar haddaa dagaal ku go'aan ku gaadheen, haa, waa idila siisanna. Haa, soo socda.
Magacayga Sulaakha la yidhaha, Axmed Muuse.
Sulaakha walaal, Burdha Media ku soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya ka horanaysaa: saad aragtay beesha Warsangeli oo shir siina shirki ka saartay xaaladda dagaalka?
Wallaahi horta waxaad moodaa in Somaliland waxaweye laysu soo bahaystay, dad cadow ay soo weerareen, bariya galbeedba la doonayay in laga soo gubo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, maxay ahayday, Warsangeli waxaa la taariikhda waa markii ugu horreysay ay colaad qaataan. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeyaan inay nabadoodii ay gobolka ku deganaayeen ay maxay ahayday ka soo saaraan shirkooda, aanay ka soo saarin, maxay ahayday, colaadda. Imika weli go'aankii may soo saarin, laakiin waxaa lagu dhawaa waxyaabaha soo duldulay waxay sheegayaan inay colaad ku dhawaaqayaan oo Puntland iyo dadka, maxay ahayday, kale gobolka Sool ay soo hurinayaan. Waxaan leeyahay, dani idinkuma jirto Sool, iyagaa burburay oo qaxay. Dhibaatadii ay fitmadii ay garaadadu kiciyeenna waxba lagama faa'iidin, iyana waa ku rog waayeen, cidday soo weerareenna dabcan kolley waa ku rog weyde. Marka waxaan leeyahay nabadda ha ka shaqeeyaan, dantooda weeyaan. Hadday ka shaqayn waayaan baa timi oo dhahaan annaga colaadun bay noogu go'an taha, dee waa la iska celinayaa, waa la iska difaacayaa. Waxa weeyaan Ceerigaabana nabad haddaan lagu wada deganaanin, ninkii laba u hadhaya.
Aad baad mahadsan. Soo dhow walaalo, magacaa ku bilaabaya?
Magacaygu Maxamed Cawli Oglaal yidhaahdaa.
Maxamed, aad baad mahadsantahay walaal. Su'aal baan ku weydiinaya ka horanaysaa: sidaynu ognahay, beesha Warsangeli waa shir ay u fadhiday. Shirkaa waxay naga soo dulduraya hadallo inay colaad qaateen. Saad aragtaa?
Warsangelaygu dee waxa sheega maayaane, colaad wala qaada, annagu colaad ma doonaa. Nabadii waanu ka saarnay booska maanta.
Go'aamada haddii colaad ku soo baxaan waad taageersan tahay?
Wallahi aad iyo aad buu taageertaa, weliba ana qoriga qaadanaya yaa waa dagaalamaya sanadkan.
Waan ku soo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga Ciise Xasan Maxamed baa la yidhahdaa.
Ciise, waad baad mahadsantahay. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: saynu ognahay, beesha Warsangeli baa shir u fadhiday ay kaga arrinsanayaan xaaladda Ceerigaabo. Waxaa naga soo dulduulaya hadallo inay colaad soo wadaan ama ay colaad qaateen. Saad aragtaa?
Dee ninkii colaad qaatay isagaa og meeshuu ku socdo. Annagu horta nabad baanu rabnaa. Maalin hore nin baa ka hadlay ay yidhahdeen waanu ku soo duulaynaa oo reer Ceerigaaba. Wuxuu yidhi haddaydaan joojinin sidii niba idin sarmaaya dhaafi. Iminkana waxa weeye, haddii ay weerar ku soo qaadaan Ceerigaabo iskuma hay annagaa lahayn oo iminkana annagaa difaacanayna. Iminkana haddii aa weerar ku soo qaadaan, annagu waxaanu intaanu iyada idinka difaacno yaanu kiina ku qaadi doonaa. Markaa Dhulbaanta yuudan khaldin, iyaga isaga khaldamay, idinkana yuudan khaldin oo meel idinka tuurin. Nabadgelyadu nin walba waa wanaagsan tahay. Nabadgelya haddaa wadaanna dee welcome, inkastoo aynaan is aaminaynba.
Dhawey, magacaygu Abubakar Cabdijaaco.
Abubakar, waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysa beelaha Warsangeli.
Shirkaa beelaha Warsangeli waxaan leeyahay, haddaanu nahay dad Somaliland daraatiin, caqligiinnu ha shaqeeyo. Wixii dhacay dhacee. Warsangeli oo caqli baa laydiin filayey, colaaddii gala dagaalka laydinma filayn. Walaalayaal, caqligu ha shaqeeye. Wixii dhacay haddaannu Somaliland nahayna waa idinka xaalmarnaynaa ama waa idinka Somalilander baa tihiin. Wixii dhacay waxaanu ka bixinayna xaal iyo bolotiis ee aad naga tirsanayseen.
Haatan waxaa soo duldulaya weli aanu go'aankii soo bixin hadallo inay colaad qaadanayaan reerkaas.
Waannu ka arkaynay xalata inay colaad qaadanayaan, hadal colaadeed ay ku ifayaan. Caqligiinnu ha shaqeeyo, sidii Laascanood ha ku dhicine, nabad qaata oo caqligu ha shaqeeyo. Saasaan idin faraya anuu Abubakar Cabdijaamacaan leeyahay, odayaasha iyo guurtida iyo waxgaradka Warsangeli, nabad baa ku suntanaydeen, ha noqonina gala dagaalka. Intaasaan anu kaga baxaya.
Ayagu Somaliland aaminsanayba kuwata inay cid gaar dabada ka wado.
Way dhacaysaa. Waxaan u arkaa inay uubtii uunshidayaan Laascaanood. Dagaalla waa la yaqaanaa, xabad inan baa ku dhasha, inan baa ku dhasha, inan kuma dhinte, inan baa ku dhintay, inan kuma dhasho. Somaliland maanta naar ha horseedina, isdejiya, caqligiinnu ha shaqeeyo. Waxaad tabanaysaan Waa idinka dhaahinaynaa haddaanu Somalilaanta kalena, idinba Somalilander baa tiine. Yaa calaamadan iyo idin waalin saddexda midab lehee, saddex reerba calan buu sitaaye. Calanka Somaliland baad fadhidaan baarlamaankiisa iyo guurtidiisa iyo golayaashiisa. Somaliland baynu wax ku goosanaynaa. Yaan harti idin waalin, soo noqda walaalayaal, caqligiinu ha shaqeeyo. Saasaan anigu Warsangeli farayaa.
Aad baad mahadsantay walaal. Soo dhow marka hore magacaaga.
Walaal waan dhowahay, magacayga Maxamed Siisfa.
Maxamed, Burdha Media ku soo dhaweeyay. Su'aal baan ku weydiinay ka horansa. Saynu ognahay beesha Warsangeli oo shir fadhiya ka arransan xaaladda Ceerigaabo. Bal shirka waxaa nugu soo duulduulaya weli aanu soo bixin haddana hadallo inay colaad qaadanayaan. Soo aragtaa?
Annagu waxaan leenahay colaad iyo nabadkay qaataanba diyaar baanu nahay. Marka waxaan leenahay haddaad dagaal qaadataanna daar dalkan dhallinyaraa ilaashanaysa. Haddaa idinku tiraaheen jamaahiir baanu nahay, qalis qaawiyaa soo baxay. Marka waxaan leenahay soo socda, annaguna diyaar baanu idin nabad sugaynaa. Haddaa nabad qaadataanna waan idin qaadanaa, haddaa colaad qaadataanna waan idin qaadanaa. Markaa way suranahay, soo socda adeer, waxaa kulita waxaa ka heshan.
Soo dhow walaal, magacaaga.
Walaal waan dhowahay.
Waxaan ku weydiinaya su'aal, walow aad yar tahay haddana xaaladda Ceerigaabo beesha Warsangeli waxay shir bay fadhiday, shirka haddana waxay kaga arrinsanaysa sida Ceerigaabo xaaladdeeda. Bal shirka soo aragtaa adigu?
Anigu waan dhegaystay, colaad bay ku baaqeen. Anigu waxaan leeyahay colaaddaa ku baaqdeen baa nala qaatay, diyaarna waanu nahay, waan kala calaf qaadaynaa. Soo dhowaada, iskeensiiyaan leeyahay. Dadka le nabad iyo nimanku colaad bay qaateen, anigu waa warkooda waan dhegaystay. Waxaan leeyahay diyaar baan ii nahay, ninkii xoog weyn baa dalku hadhaya. Saasaan.
Mahadsantay walaal. Haa, weydiiyo walaal. Burdha Media walaal ku soo dhaweynaya. Su'aashan ku weydiinaya waxay ka oranaysaa, saynu ognahay beesha Warsangeli waa shir u fadhiday kaga arrinsanayso xaaladda Ceerigaabo. Saynu ognahay beesha Warsangeli shir bay u fadhiday kaga arrinsanaysa xaaladda Ceerigaabo. Ilaa imika waxaa nugu soo duldulay walow go'aanka soo wada bixin hadallo inay colaad qaateen reerkaas. Saad aragtaa?
Wallaahi dagaalkaa ka socda Ceerigaabo, horta marka hore Ceerigaabo ma noqonayso gobolkii Sool. Waxa weeye reer kalada Harti ama Dhulbahante waxay degaan u yihiin Sool ama Laascaanood, laakiin meeshan la yidhaahdo Ceerigaabo ama gobolka Sanaag waa xuduntii ama hooygii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan leeyahay haddii ay nabadgeliyo iyo wanaag ay doonayaan, ahlan wasahlan, waanu soo dhoweynaynaa. Haddii ay colaad qaataan oo 80 jirka Harti colaaddaa uu qaatay, annaguna waanu la qaadanaynaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Soolba difaaciisa diyaar baanu nahay, gooniya garab istaagiisa diyaar baanu nahay. Waxaan leeyahay gobolka Sool noqon mayso gobolka Sanaag noqon mayso gobolka Sool. Reedina waxaanu nahay inaanu difaacano, isgarab taagno. Wadahadalna diyaar baanu nahay. Wadahadal hadday doonayaan, annagu diyaar baanu nahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah, haddii ay wanaag doonayaan, annagu wanaaggii diyaar baanu nahay. Hadday dagaal qaataan oo dagaal ay reerkaasi ay doonayaanna, annagu qaranka difaaciisa diyaar baanu nahay.
Magacaa ku bilaabaya.
Anigu waxaa la yidhaha Cabdullahi Warsame Jaac.
Cabdilaahi, aad baad mahadsantay. Burdha Media kuu soo dhaweynaya. Su'aashu waxay ku oranaysaa, saynu ognahay beesha Warsangeli baa shir u fadhiya kaga arrinsanayso xaaladda Ceerigaabo. Ilaa imika go'aanka ma soo bixin haddana hadallo inay colaad qaateen baa nugu soo dulduulaya. Bal saad aragtaa?
Shirkii Warsangeliga way shireen, shirkoodii hadallaa ka soo baxay. Hadalladaa waxaa loo markii shirkaa waxaa loo arkaya inay nabadayn ka hadlayaan madax dhaqameedadu. Ninkuna hadduu madax dhaqameed yahay inuu samataliyaabaa wacan. Hadalkaa hadalladii ka soo baxay hadal colaada buu ahaa. Ceerigaabo waa Ceerigaabo, waa Somaliland, gorgortan ma leh, waa Somaliland, gobolku waa Somaliland, dalkuna waa Somaliland. Afar guriyoo gudaa ka dhisan iyo Daarood ku leeyihin, ma garanaysaa? Degaanka daaqsinka ah waxba kuma leh, ma garanaysaa? Waxaanu leenahay nabad baa lagu baaqayaa. Nabadda haddaad diidtid adaa cirka roobkoog. Mar walba waa nabad, nabad qaadaanu ku leenahay. Warsangalow nabad qaado, dalkaynu wada leenahay, isku nool baynu nahay. Haddaad diidid dee soo soco.
Oya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waan dhowahay, magacayga waa Farduus Xasan Samatar.
Farduusi, aad baad mahadsantahay. Su'aasha waxay ku oranaysaa maanta, saad u aragtaa go'aan ka soo baxay ee shirkii beesha Warsangeli kaasoo colaad u badnaa?
Shirka Warsangeli waxaan u sheegayaa horta marka u horeysa shirka Warsangeli waa nin Daarood Ismaaciila, balse nabadgelyo wanaagsan bay haysteen oo lagu badhaadho ay nabad qabeen, laakiin waa laydin gubayaa goob Kasta oo Daarood joogaba walaahi waa loola, laakiin annagu idinkaan idinku tirinayno nabadgelyada, dad nala nool baana ahaydeene. Haddaad diiddee waa laydin gubayaa. Midda labaad, waxaan ugu baaqayaa reer Sheekh Isxaaq. Berigii eedheerkii faqashtu waddanka haysatay waxaa la tirin jiray dhaanto. Waryaa hantilaa wahashaad dhaqanaysay, haddaad ka awootay rag baa kugu haysta. Isaaqow, Daarood u isbaa haysta. Way diyaargaroobeen, waanaan diyaargarowno, dal iyo dabad baan diyaargarowno. Weliba kuwa dibadda waxaan ugu baaqayaa, dhiga waxa haysaanoo kalee darayska qaato, dagaalka gala. Dumarka yagaa dareeraya, ragga yagaa dareeraya, ha la diyaargaroobo. Wixii aa ilaashanaysaan hanti kuwan bayac mushtarka ee hantiilaha ah, wallaahi la calool weynaan waaye. Goobta iska xaadiriya, halkaasaa laydinku imanayaa. Ha la diyaargaroobo reer Sheekh Isxaaq.
Maxamed Burdha Midian kusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa, sidee u aragtaa shirkii beelaha Warsangeli oo maxay ahayd hadallada inagu soo duulduulaya haatan inay colaad qaateen og yihiin?
Waan maqlaya xalayto waxay leeyihiin inaannu qaadanay dagaal oo maxaan sheegaaye aanu dagaalka gelin doono. Waan maqlayay. Annaguna waxaan leeyahay, haddii aad dagaal qaadateen, dee huluc baa idinka soo horreeya, huluc yaa idinka soo horreeya. Aniga hadda laftigayguna haddan qoriga qaadanaya, gelaya dagaalka. Soo maydaan garan? Soo gala. Ciidankana waxaa leeyahay, meelaad joogtaanba diyaargarooba iyo aan laydin gaadin. Marka waxaan kugu uri, waanu heegan baanu nahay, waanu la qaadanay.
Dagaalka caadiga ahaa dee waxaa leenahay, horta idinka Laascaanood baa nabad ku joogteen, iyaduna waa Somaliland. Markaa nabaddiinna iska qaata. Laascaanoodna waa Somaliland, xuduudkaas wuxuu ku egyahay Laascaanood. Marka haddaad alaabtiinna iyo dee diidaan nabadda aad ku boodaan, dee anuu bedkiinaanu jiidana. Markii horena dalku Somaliland baa gebigiisuba. Marka waxaan leeyahay listijiyo garaadada. Waxaan leenahay dee dameer xaaba la saaraha noqonine, dee waddanka asalka asal looga dhiga. Laascaanoodna waa la soo celinaya, haddii kale idinkaa rafaadaya dee.
Mahadsantaa. Magacaaga?
Waa Sidiiq waa la dhaanay.
Sidiiq walaal, Burdha Media kusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa, saynu ognahay beesha Warsangeli waxay u fadhiyeen shir ay kaga arrinsan soo xaaladii Ceerigaabo. Ilaa imika waxay nagu soo duulduulaya hadalla inay heerkaasi colaad qaateen. Sidoo aragtaa?
Wallaahi kolley dee colaadii kolley ma laha wanaag. Marka waxaan leeyahay nimanka Warsangeliya ee magaalada Ceerigaabo dega oo nabadgelyadiina saa idii dhaanta colaadda ku baaqaysaane, kubadee dhallinyaro Soomaaliyeed unbaa meeshaa ku dhimanaysa maalin uu leeyahay. Sidii dhiiggaa islaameed loo badbaadin lahaa ama dadkaa Soomaaliyeed, waxaan odhan lahaa kolley nabadgelyada iyo walaalnimada wax walba ka qaalisan. Marka isdejiyan odhan lahaa, shaydaanka iska naarniyo. Magaalada noo Ceerigaabo magaaladiinnii ceedi kama lahaa, waan idinku soo dhoweynayaa. Iyo hadday laakiin ka firsan weydo oo haddii aad dagaal ku soo qaadaan, waxaad ka heshaan baa leedihiin. Marka labadeenna seefadoo tii saawi noqotaa maan leeyahay nimankan iyo.